Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaana iyo mar kale kheyr iyo farxad lasoo dhawaada. Saaxiibadii aan jeclaayo, qofkii nagu cusub soo dhawow, welcome, welcome. Saaxiibadeeni hore adinkana soo noqda adinkoo nabada. Kheyr Allah idin siiye. Saaxiibadii aan jeclaayo, si qaas waxaan idinkugu casuumayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, channelkeena kale ee dumarka Soomaaliyeed loo diyaariyey. Kheyr Allah idin siiye, aan idinku casuumaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allah, arrinka qaaska ah ee channelkaas usoo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah 2020 dad badanaan ugu ballan qaaday inaan channelkaas si qaasa usoo geli doono ama si gooniya, annaga oo weliba diyaarsan doono number qofka markaa sida liveka u dhageysanayo channelka oo xoriyadiisa iisoo wacan karaayo, wixii markaa su-aale ee quseeyane uu halkaa iiga weydiin karo, maadaama dadka qaar ay ka cawdeen anigu af Soomaaliga ma qoro, waa ku hadlaa un ama ma aqriyo. Marka haddaad qorta iyo haddaad aqrido iyo haddii aadanba qorin ama aqrinba, muhiimadda qofku inuu af Soomaaligii fahmi karo. Marka barnaamijka markii lagu wado, haddaad wax ka fahanto, dabcan su-aalaad ka qabi kartaa, insha Allah. Marka si lagu siiyo fursadaas ayaa loo diyaariyey nambarkaas ama telefoonkaas loo diyaariyey ama maaragtay mobilekaas loogu diyaariyey dadku inay xilligaas aan fadhiyo i wici karaan, wixii su-aal ay qabaan ama aan channelo kale kaga adeegay ama barnaamijyo aan kaga adeegay ama aan haddaba meeshaa la fadhiyo, inay bal wax iga weydiiyaan. Ka raalli ahaada su-aalo badanaa idinku baaqday ama aad isoo weydiideen oonan ka jawaabin. Sida qaaska ama privateka dadku ma wada heli karaan ama ma yaqaanaan meel laysoo maro ama kuma tala jiraan, laakiin su-aashii way rabaan inay iweydiiyaan. Marka bal inta Ilaahay uu ka raali noqdo unbaa i weydiin doonto, anna wuxuu Alle iga garadsiiyey unbaan ku jawaabi doonaa haddii aan haleelo. Marka servicekaas si loo helo aada u fahantaan, bal channelkan kale imaada ee dumarka Soomaaliyeed loogu talagalay ama saaxiibadeeda qaaligaa loogu talagalay. Adeegyaduna insha Allah waa adeegyadii hore idinkugu bixi jiray: talo, tusaalo iyo nafaqo, hadday tahay si qaasiyo si private iyo hadday tahay sidan aan channelada idinkugu imaado ama barnaamijyada. Allah noo dhiibo wax kheyr leh oo farxad leh oo laga duceeyo oon iskugu adeegno. Marka insha Allah dad badan aanan garanaynin ogaada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, channelka si aada uga soo qeyb noqotaan. Hadhowna insha Allah fikradiina ama fikradaada aad si xorriyada u dhiibatid. Wax abuse ama dagaala ama afxumaa ama hadal aan wanaagsanayn looma ogolo. Qof allaalo qofkii xorriyadiisa igu soo raadiyo oo channelka yimaado ama nambarka hadda idima siina ay soo sii doono soo waco, si qaab daran qofkii u hadlo, remember ama xasuusta, waana laga tuurayaa qadka, macali channelka dhanaa lagaa block-gaa. Ka raali ahaadayahe, sababta oo ah meesha looguma diyaarinin abuse ama gumaad. Oo qofkii raba inuu ummadda salaamo, hadduu wax faa'iide noo sheego, haddii uu faa'iide raadinayana ka faa'iideysto Ilaahay idankiisa. Anigu adeega waan kuu wadaa, adiguna waad wadaa. Yaa og marka labadeena qofkii ummadda u faa'iideyn doono? Marka Ilaahay baa wax og. Aniga waqtigii ii qaaska ahaayoon privateka aanan cidna la shaqeyneynin ayaan kasoo qaaday. Ummadaasaan rabaa inaan Ilaahay dartiis kula shaqeeyo. Adiguna sidoo kale haddii aad awooddo noo kaalay saaxiib, haddaad noo aheediyo hadda kadibba haddaad noo noqon doonto, insha Allah. Marka qofkii subscribe u noqday channelka wuu arki doonaa adeegyada channelka, insha Allah. Channelo badanaa saaxiib ku nahay, meelo badan oo ka baxaa programku. Haddii aad haleesho, soo dhawow. Haddii aad haleesho ood videogan dhageysato ama codkan dhageysato, haddaad awooddo linka taabso, channelka tag, subscribe-ka sii saaro, si markaa insha Allah live usoo galo, adiguna aad Ilaahay idankiisa usoo geli karto qadka. Marka kheyr Allah idi siiyo. Waxyaabaha isku faa'iideyneyno wax wanaagsan Allaha ka dhigo. Markaan soo galo Telegramka, of course fikradaadii codkaagaa soo dhiibataa.
Qofku hadduu yimaado Facebook, sidoo kale saaxiibadiisa waa lasoo qaban karaa, codkiisa halkaasaa qofka laga dhageystaa. WhatsAppkoo kale waa sidii, laakiin anigu weli ma sameynin ilaa iyo YouTube-kana inaan kuu ogolaado fursadda oo codkaaga aniga iyo walaalaha kalena ay dhageystaan, laysku faa'iideeyo. Marka waa un sidii oo kale, waxay kaga duwan tahay malaha, just numberkii aad soo wici lahayd lee lagu siinaa iyo fikradaada ood adigu wadato. Sidoo kale waxaan kaala dardaarmayaa inaadan xadgudub sameynin, waayo hadda markaan WhatsAppka fadhino gruubyada oo aan sheekaysanayno, su-aalaha idinkaga jawaabayo, lama ongola xadgudub, sax? Walaashii markaa xadgudub sameysa ee si xun u dhaqanto, waa annaga ka removeno ama ka blockno qadka. Sidoo kalena Telegramka wax abuse ama xadguduba ama gumaada lama ongolo. Marka kheyr Allah idi siiya, anagoo awoodno inaan si wacan u sheekaysano, isku faa'iideyno, isi salaano, isku tahniyadeyno, annagoo heli karno inaan iscayno ama isgumaadno ama isbahdilno, waa laga fiican yahay. Marka kheyr Allah idi siiye, waa fikrad cusub walaalaha dalbadeen, asxaabta qaaliga ee loo adeego, ayagoo markaa weliba qaarkood ay ka dhigteen maaragtay tusaalo: anigu af Soomaaliga ma qoro. Marka xaqay u leedahay gabadha aanan qorin in loogu adeego codkeeda inay dhiiban karto, waayo waa run, adigu haddaad Soomaaliga qorto, walaasha aanan qorin laakiin commentkii haysato way baahan tahay, sax, in looga jawaabo su-aasheedaana qusayso ay u baahan tahay. Allaha noo dhiiba jawaab wanaagsan. Marka saa idiin sheegay, maadaama gabadhaas ama gabdhahaas aanan qori karin commentkooda, laakiin nala fadhiyo baraha bulshada, adeegyadii weli ay u baahan yihiin, xorriyadoodana inay iila sheekaystaan ay rabaan, si qaasana qof walba uunan ii ballansan karin, waxaa dhalatay fikraddan in number nilii diyaariyo si private qofkii markaa usoo galana looga jawaabo su-aashii. Laakiin waxaa idinkaga digaa, qofka markii la siiyo xorriyad inuu codkiisa ku dhiiban karo, dadaa waxay sameeyaan isla markiiba qaybta abuseka u dhaqaaqaan ama gumaadka. Marka YouTube-kuna waxba kagama duwano baraha bulshada meelaha aan ku adeegno oo aan abuseka diidnay. Qof walba qaluubtiisa Ilaahay baa daalacanayo, wixii ku jira Ilaahay baa og, wixii dembiyana Ilaahay unbaa u og oo la xisaabtamayo, wixii kheyrna Ilaahay baa u og oo ka siinayo ajir iyo xasanaad. Marka kheyr Allah idi siiyo. Waxaan idinkugu baaqayaa serviceka cusub ee 2020 lasoo waday oo hadda insha Allah wixii ka dambeeya noo bilaaban doono. Channelka aan soo fariisanayo oon idiin ogolahay insha Allah number u qaasa oo lasoo wici karaayo xilligan liveka u fadhiyana waa channelkeena Dumarka Soomaaliyeed. Marka saa macluumaadkaas u heshid ama saaxiibadaas aada uga mid noqoto ama u dhageysato fikradahooda ama aada u aragto adeegyada dumarka loogu talagalay ee soo socdo, insha Allah clipkanba hadduu kusoo gaaro, subscribe-kiisana saaro, bellkana u furo, saa markaa noogu xirnaato. Haddaad u baahatane, nambarka ciwaankuu soo geli doonaa insha Allah si aad u wacdo, dabadeedna aan kuula hadlo. Ogow marka codkaagaas iyo fikradaadaas iyo su-aashaadaas waa wax videoga aan markaa ka shaqeynayo raaci doono. Waa sida haddaan imaado Telegramka, hadalladan isdhaafsanayno waxay yaalaan Telegramka. Intaasoo kun oo qofood dhexdoodan ku sheekaysanay su-aashaadii iyo jawaabteydii haddii aan haleelo. Marka kan wuxuu kaga duwan yahay waa anigii oo si toosa adigii kuula hadlayo iyo dadkiiona dhageysanayo, sax? Marka kheyr Allah ku siiyo. Cidna nambarkaaga uma jeedo, cidna magacaaga uma jeedo. Haddaad afka ka sheegtayne, 100 qofaa magacaaga la dhahaa ama 1000 qofaa magacaaga la dhahaa. Marka cid adiga identitygaaga ama aqoonsigaaga la degi karto ma jirto, laakiin waxa kaliixay qofka halkaa ka maqli karo waa fikradaada iyo cindigaaga, kelmadda aa kasoo curiday. Haddaad caytanto iyo haddaad salaantanto, haddaad ducaysa iyo haddaad habaartanto, it depends u hadli doonto. Anigu ma garanayo, waa sha'ni dhiman. Haddaa inta soo gasho aad dhammaan walaalaha salaanto, adna i salaanto, su-aashaadana aad ka hadasho, aad qabto, then alxamdulilah, wixii Ilaahay iga garsiiyaan aniguna kaaga jawaabaa. Marka hadalku hadduu saas simple u noqdo, waxaan u maleynaa dad badan inay ka faa'iidi lahaayeen ama ku dhageystaan ama ani adigoo wada hadlayna ayna dhageystaan ee wax kasii dhex faa'iidaan insha Allah. Marka waa guubaabin, waa maaragtay fahansiin, waa faahfaahin, waa dhiiragelin oo qofka lagu dhiiragelinayo ama uu ka hadlayo tiisa ama wax kheyr leh Allaha noo dhiibay loogu baaqayo.
Marka maadaama aan idinkala shaqeeya arrimo badan, su-aalo badanna ay nagu baaqdaan, meel aan one to one saan oo kale aan uga wada hadalnana ayna jirin, ayay gabdhihii qaar igu dhageenay dheheen, "Maama, servicekaasne please noogu deeq." Haddaad cid kale kasoo aragteen iyo haddaad aniga ila jeclaateen inaan idinkugu adeegaba, ani muddo markaan ka leexleexday, finally waa aqbalay, waana aniga idin diyaariyey qadkaa iyo nambarkii aan idin sii lahaa. Marka saa u heshaan macluumaadkaas, insha Allah subscribe-ka saarta. Markii aan soo galayo qadkana waa idin tilmaami doonaa, anoo idin dhahayo maantaan soo geli doonaa si toos iyo si live, su-aashaada sii diyaarso. Soo kheyr Allah idin siiyo, maasha Allah. Oo guuriyaa idin leeyahay, waa idinka aqbalay mar badanna, waa idinka aqbalay fikrado badan, tanna waa idinka aqbalay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa fikradda inay noo hagaagto, inaad ku faraxdaan, inaad ku guuleysataan adeegyada iyo inaad isdhiirigelisaan. Of course wanaagaaga walaalo badanaa u baahan, walaaltinimada iyo wacnaanta kaa muuqata dad badanay dhiirigelin u tahay. Haddii dee isku dhexyaac iyo khasaare uu meesha ka yimaadane, cid u baahan ma laha. Of course serviceka waxay noqonaysaa midaan dhaho ummaddii waa hagaaji weynay oo waa isxamili weynay. Of course dumar ismaamulaayo xoogaa damqashaa lagala kulmaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, intii aan sanado ismaamulaynay wax dhiba ma jirin. Qof iyo dhif xoogaa iska yara qaldanoo wax kale u cad yihiin maahane, dadka badidooda waa dad wanaagsan, salaan wanaagsan, duco wanaagsan, dadaal badan wato, ilaahooda ka baqaayo. Alxamdulilah, dhib lalama kulmin. Marka inaan fikradiina idinka qaato oon hadda aan idin dhaho waa idiin hirgelinaane, wanaaga idinka arka le keenay. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiina. Waa inoo iyo channelka dumarka Soomaaliyeed. Qofkii yimaado oo subscribe saaro, waxaan kaa codsanaa insha Allah inaad bellka furato qeybta ugu koreyso oo saddexaad, insha Allah, si markuu soo dhacbo uu channelka kuugu adeego oo akhbaartii inay taalo iyo si toos iyo si live in loo fadhiyo aada u ogaato. Haddaad nala soo xiriirtana aan isku maqalno insha Allah. Haddii kalena aadna dhagaysato, waxaad naga faa'iidana, kheyr Allah kaaga dhigo. Waa ku faraxsanahay adeega soo socda insha Allah. Muddana waa laga fikirayay, haddana waxaan rabaa inaan fursadda idin siiyo oon bal fiiriyo sidii cabirku u ahaa oo layiri waa loogu baahi qabaa, bal xaalkuma noo noqday. Marka inkastoo oon hal qof ahay, howshuna ay badan tahay, bal adinkana ducada nagu soo kaba insha Allah. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Allaha ka waraabiyo. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan aan isku ognahay insha Allah. Channelkuna waa channelka dumarka Soomaaliyeed, adeeguna waa mid ka duwan adeegyadii hore. Nambarka hadda ma haysatiin oo toos looma wici karaa hadda, waayo aniguba si toos iyo si live channelka uma fadhiyo. Laakiin haddii aad nala fadhiisato oo subscribe-kaaga aad sii taabsato, markaan live usoo galo insha Allah waad arki doontaa nambarkana, markaasaan bixinaa. Laakiin bal horta adigu imow insha Allah, commentkana noogu qor haddaad awoodo: "Anigu waa ku cusbahay ama horaan u fadhiyay channelka, diyaarna waanahay." Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad fikradaha fiirido. Wax allaala wixii fikradoo laga hadlayo waa wax jiro ama walaashaa ku dhacay ama ummadda looga digayo ama ummadda loogu baaqayo ee waxtar leh. Marka saad uga faa'iidaysato insha Allah, saaxiib wacan noo noqo oo fikradahana insha Allah la soco. Haddii aad haysato su-aalo already aad ama i weydiiday ama aad jeclaan lahayd inaa i weydiido, hadday la xiriiraan arrimaha bulshada ama arrimaha caafimaadkani, fadlan waxaa sameysaa sii qoro, sii diyaarso. Hadhow markuu live kuu soo dhacay channelka, nambarka lee qorane caadiya ii wace, haddaan ishaleelno bartaasaan kaaga jawaabaa. Ogow laakiin waa fikrad anigii, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba naga wada dhexeyso. So I hope fikradaada inay fikrad wacan tahay, salaantana ay ku dheehan tahay. Kheyr badan iyo farxad badan aan isku ognahay insha Allah. Cafiya caafimaad. Waa inoo iyo barnaamijka iyo markaan si toosa ama si live aan usoo galo. Waa idin salaama dhammaantiin. Haddaa awoodaan si booda suulka kor ugu taag barnaamijkan si aanu ogaaday inaad ka heshay barnaamijkana, aad sugaysid oo aada u fadhido. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteen yaahe. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.